Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa Sahan TV, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah sharci yaqaan, garyaqaan Maxamuud Cabdi Toosane, oo ah garyaqaan bartay arrimaha sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah, dhinaca kalena hadday noqoto arrimaha khilaaf xalinta iyo barlamada iyo researchyo badanna ka sameeyey arrimaha geeska iyo caalamka dalal badan oo ka mid ah, Soomaalidana aada ugu takhasusay khilaafaadkoodii soo jireenka ahaa iyo waxyaabaha ay ku bilaabmeen iyo siday ahayn. Iminkana jaamacadaha dalka qaarkood sida Jaamacadda Camuud oo kale ka diyaarinaya master, horena mastero hore dhinaca sharciga iyo u qaatay, jaamacado badan wax kusoo bartay. Si baan helay maanta inaanu sharci yaqaan, garyaqaana aynu u yeedhno. Inta badan bulshada waxay jeceshahay qof waxa uu ka hadlaya garanaya, isla markaana ummadda wax u kordhin karaya, waayo ummaddii waxaa bartay qof soo fadhiisanaya uuna wax aanu aqoon badan u lahayn isku qaadaya. Maxamuud, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa inaad Sahan TV stuudiyaha aada nala joogto. Bal marka hore arrimahan doonaya maanta inaad dadka u biyaamiso ama sharci ahaan iyo qaanuun ahaan iyo halka soo bilaabmeen iyo dhibtooda aad aynu wax badan ka ogaano. Waxaan jecelahay arrimaha number one inaynu ka qaadano arrimaha khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya oo imika aada u cakiran, hal ka soo bilaabmay, waxaad noogaga kordhin karto iyo waxyaabaha imika aad kala socoto halka uu marayo. Sahan TV kusoo dhowow. Bal su-aashaasaan kugu bilaabi lahaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sahan TV, aad iyo aad baad mahadsantiin inaad ugu marti qaateen stuudiogiina. Bulshada reer Somaliland waa salaamaya dibad iyo gudaba. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin soo jireena, khilaaf soo jireynaba ayaa jira oo kasoo bilaabmay 1961-kii, markii inqilaabkii uu Xasan Keyd hogaaminayey uu waddanka ka dhacay. Maalintaa laga bilaabo khilaafka siyaasiga ah ee Somaliland iyo Soomaaliya wuu bilaabmay. Jaranjarooyin kala duwan iyo taariikhya kala duwan buu leeyahay. Waxaa ku xigtay dastuurkii Soomaaliya inay dadka reer waqooyiga ama reer Somaliland ay diideen waqtigaasi. Taasi waxay diidmo kale iyaduna ahayd oo maaragtay ay dadka reer Somaliland diideen midnimadii. Waxaa soo raacaysay oo kale iyaduna 1981-kii in ururka SNM uu samaysmay oo isaguna doonayay inuu xoreysto, inuu xoreeyo, maxaan ku dhahay, Somaliland. Waxaa kusoo xigtay 1991-kii go-aankii beelaha reer Somaliland inay midnimadii ka baxeen ay kaga dhawaaqeen magaalada Burco. Marka waxa weeyaan waxa arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waa conflict ama khilaaf muddo badan soo socday, muddo 62 sano imika soo socday, ma garanaysaa, soo jireena, ilaa imikana xal loo helin weeyaan. Arrin sahlan ma aha.
Waa tahay. Dhinaca Soomaaliya waxaad moodaa xilligan inay aad iyo aad arrimaha Somaliland ugu taagtaagan yihiin, oo tan iyo intii deymaha laga cafiyey, hubka cunaqabatayntiisi laga qaaday, dowlad la aqoonsiyay markaa caalami, markii hore dowlad ku meel gaara bay ahayd. Muddooyinkaa dambe maxaa kaaga baxay, maxaa madaxtaaga?
Waxa weeyaan Taas waxa weeyaan horta marka ugu horeysa dowladda Siyaad Barre markii ay dhacday, Soomaaliya waxaa xukumay ama ka soo baxay midbay itaalku doona hala ahaadee sagaal madaxweyne, marka lagu daro Caydiid iyo inankiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer soo noqday, marka lagu daro waa sagaal madaxweyne. Sagaalkaa madaxweyne dhammaantood siyaasadda ay ku shaqaynayeen waxay ahayd dadka reer Somaliland ama Soomaaliya iyo Somaliland midnimo mar damba dhex marta in xoog iyo qasab lagu keeno. Taasay ku shaqaynayeen. Waxa weeyaan dal horta sidiisaba haddii ay qaybi tiraahdo, maxaan ku dhahdaa, midnimada waanu ka baxnay markii hore, ama midoob ha kusoo galaan ama goolba sidiisaba uu doonaya inuu ka baxo midnimada ha noqdee, haddii qaybi tiraahdo dal waanu ka baxnay midnimada, laba option baa furan. Mid waxa weeyaan in la yidhaahdo kuwaa doonaya inay baxaan aftiha laga qaado. Midna waxa weeyaan inay yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, qasba lagu ogolaysay midnimada. Reer Soomaaliya laga bilaabo dowladdii Cali Mahdi ee ugu horreysay manifestada la odhan jiray waxay go-aan ku gaadheen in midnimada qasab lagu keeno, qasab iyo xoog iyo jujuub in lagu keeno ayay go-aan ku gaadheen. Sagaalkaa madaxweyne aan kuu sheegayna, sagaalkuba waxay ku shaqaynayeen sidii Somaliland qasab midnimada loogu ogolaysiin lahaa. Marka si ay qasabkaas siyaasadday ku shaqaynayeen waxay ahayd shan dagaal bay qaadeen. Shantaa dagaal oo marba meel marayay. Dagaalka koowaad waxaa dagaal xagga sharciga caalamiga oo ay dunida oo dhan sharciga caalamiga si qaldan u sheegeen oo si qaldan ugu tafsiireen oo ay dadka reer Somaliland ka dhigayeen gobol go'ayo iyaga ka mid a. Somalilandna gobol go'aya ma ahayna, midnimo ay gashay 1960-kii ayay ka baxday. In laba dalo oo mid isu tegay oo kala baxana ugumay horreynin. Dagaalka kale ee ay qaadayeen waxaa dagaal xagga siyaasadda ah. Xagga siyaasadda wax badan ayay maaragtay reer Soomaaliya ka howlgaleen oo maaragtay ay ku carqaladeynayeen madax banaanida Somaliland. Xagga siyaasadda, maxaan ku dhahday, iyadana maxaan ku dhahday, waxay galeen waxyaalo dagaallo fara badan bay ka galeen. Marka afar dagaal waxay ahayn dagaallo aan xabad ahayn bay ahaayeen, Dagaalka sharciga caalamiga, dagaalka maxaan ku idhahdaye siyaasadda, dagaalka dhaqaalaha iyo dagaal propaganda. Intaas waxay dagaalo aan xabad ahayn, laakiin dagaalka shanaad wuxuu ahaa dagaalka xabadda. Isaga hore umay xabaddaa hore umay ridin, hadday bilaabeen. Waxaynay ka bilaabeen, magaranaysaa, gobolka Sool bay ka bilaabeen. Waxa weeyaan gobolka Sool dagaalkii ka dhacay dowladda Soomaaliya ka dambeysay. Xaqiiqi weeyaan, 7 casho markuu dagaalkaasi socday, Abukar Baalle oo Jabciyadda Quruumaha ka dhex soo fadhiya dowladda Soomaaliya wuxuu eedeynayey Somaliland buu eedeynayay. Waxay taasi kutusaysaa markaa arrin laisku waafaqsanyay wax lasoo dhisay dagaalkaasi inuu ahaa. Marka qorshahooduna waxa weeyaan dagaalkaas waxay rabaan midnimada ay qasabka ku doonayaan. Waxay leeyihiin oo ay ku doodayaan oo istuseen waxa weeyaan Somaliland Daaroodkana waynu ka goynaynaa, Samaroonkana waynu ka goynaynaa, Isaaqana waynu leenahay, qasab baa saasay midnimada ku imanaysaa. Haddaba reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, aan doonaya inaan u sheegay bulshada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, inaanay midnimo taasi inaanay midnimo ku imanahaynin. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waa khilaaf muddo dheer 62 sannadood soo jiray weeyaan. Waa arrin u baahan in si qaynuunka iyo sharciga caalamiga waafaqsan in loo eego, qaab siyaasiya loo eego weeyaan. Arrin xoog u baahan maaha, taasaan u sheegaya.
Waa tahay. Marka maxaa Somaliland sharciyan iyo qaanuuniyan iyo bulsho ahaanba maxaa markaa la gudboon markay arrinku laga taagan yahay?
Xagga sharciga caalamiga waxa weeyaan marka Somaliland la eego, Somaliland waxa weeye dal mid qaran madax bannaan oo hore u jiray oo taariikhdu ay qorayso ayuu ahaa. Taariikh qoyan oo dhow weeyaan oo magaranaysa dadkii noolaa markii magaranaysa Somaliland xornimada qaatay dalka madaxa bannaan ahayd dee way joogaan weli. Marka waxa weeyaan Somaliland markaa waa dal midnimo galay buu ahaa, way ka baxeen. In laga baxa midnimadana way furan tahay, haddii lagu jirayana way furan tahay, in laga baxana way furan tahay. Waxaana weeye dalal badan baa ayaa taa sameeyey oo Gambia iyo maxaan ku idhahdaa iyo Senegal way isku biireen oo way kala noqdeen.
Senegal.
Marka waxa weeyaan dalal badan oo kalena waa lasoo helaya. Precedent case bay leedahay. Waa arrin qariiba maaha in dal midnimo galay oo midnimada ka baxay, arrin qariiba maaha, waa arrin soo jireyna oo dalal badan oo horena magaranaysa ay maaragtay ay sameeyeen. Marka dadka reer Somaliland sharciga caalamiga baa u hiilinaya. Sharciga dadka reer Somaliland wayna sharciga caalamiga ah ay maaragtay ay ku tuntuunsadaan, wayna sharciga caalamiga sida uu dhigaya ay raacaan, wayna sharciga caalamiga ku doodaan, waynay dunida ku qanciyaan. Midda labaadna waxa weeyaan reer Somaliland waa inay bulshada caalamka u sheegaan, maxaan ku idhahdaa, kayskoodu inuu yahay withdrawal ee aanay ahayn gobol go'aya. Withdrawal waxa weeye midnimo hore ay galaan ayay maaragtay ayay ka noqdeen. Marka madax bannaanadii hore, statuskoodii hore 1960kii ay joogeen ayuunbay ayay dib ugu noqdeen. Inay taa dunida ka qanciyaan oo aan ahayn gobol go'ayo Soomaaliya, taasaa loo baahan yahay. Marka dee taasna waxay noqonaysaa in magaranaysaa fayla la sameeyo oo dacwada la sameeyo oo dhowr boqol iyo dhowr iyo sagaashanka wadana dunida ka jira warka la gaarsiiyo oo dee la fidiyo, messagekaa la gudbiyo oo dunida ay fahamto arrinta Somaliland waxa ay tahay oo si weyn si wanaagsan oo faahfaahsan looga dhaadhico.
Sharci yaqaan baa tahay. Somaliland gudaheeda iyana khilaafaad iyo arrimaha ka taagan, arrimahaasi ma muuqdaan in Soomaaliya ay ku soo dhiiratay oo Somaliland dhexdeeda ay ka shaqaysanayso?
Marka ugu horeysa waxa weeyaan horta Soomaaliya wayna kusoo dhiiratay, way ismacaashiyono sidaad sheegaysa, maxaan ku dhahday, dhowr tallaabo oo inay maaragtay bulshada Bariga Africa inay maaragtay xubin ka noqdeen, suuqa dhaqaalaha Bariga Africa inay xubin ka noqdeen waa mid, maxaan ku dhahday, cunaqabatayntii in laga qaaday waa mid kale. Marka sibay maaragtay waxbay isu yara gegeysteen, dabadeedna way ismacaashsiiyeen. Laakiin xaqiiqdu taa maaha. Waxa weeyaan hadday sidaa u fikiraan taasi mid magaranaysaa ay guul ku gaarayaan maaha. Somaliland gudaheeda haddii khilaafka siyaasiga gudaha ka jira waxa weeyaan taa lafteeda way ka faa'iidaysteen. Maxaan ku idhahdayey, had iyo jeerna dalka gudihiisa marka khilaaf ka jiro cadowgu wuu soo dhiiradaa. Marka waxa weeyaan dad yowga ay khusayso ama xusbiyada ay khusayso khilaafka guduhu, waxaan ka codsanayaa inay khilaafka hore inooga dhameeyaan si aynu isu difaacno oo dhinac loogu wada jeesto oo dadku ay u midoobaan.
Waa tahay. Ka sharci yaqaan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, xaaladaha geeskana waad ka faalootaa, arrimo badanna waad kala socotaa. Arrimaha taagan iminka aad si sharciyana haddaad xitaa u eegto xagga hawada ah, airspace-ka, arrimahaas maxaad kala socotay? Halka ay marayaan maxaa kaaga baxay?
Arrintaas waxa weeyaan marka horta sharciga caalamiga marka la qeexayo waxa weeyaan hawada waxaa xukuma oo laga amar qaadanaya dhulka hawadaasi ay leedahay cidda xukunta. Marka cidda dhulka joogta ayaa kantaroosha. Marka Soomaaliya Somaliland dee ma joogaan, mana kantaroolaan, sidaa daraaddeed hawadeedana ma kantarooli karaan. Waxa weeyaan reer Soomaaliya ku guulaysan maayaan taas, taa anaa huba, ma ku guulaysanayaan. Cidda dhulka joogta ayaa hawadana xukunta. Ma garanaysa markaas hawada Somaliland dee Somaliland baa ka talisa oo ilaa 91ka ka talinaysay. Reer Soomaaliya kama taliyaan.
Weligoodna madax ka tirsan ama Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha ka tirsan halkan muu imanin, kama taliyanoo dunidu way ogtahay. Marka waxa weeyaan ma hawada Somaliland, Somaliland unbaa kantarooli karta, reer Soomaaliya ma kantaroolaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa garyaqaan Maxamuud Cabdi Toosane oo istuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan waraysigaa kooban aan kula yeelanay. Waraysiyo dambeyn isugu iman doonaayo, ama xidhiidhkii caalamiga ha haato, ama shuruucda caalamiga haato, ama dalalka Somaliland xidhiidhada la leedahay ama heshiisyada ay la gashay ha ahaadeen, ama arrimaha xeerarka taagan ha ahaadeen, kuwaasaynu mar kale isugu iman doona iyagoo faahfaahsan. Laakiin maanta waa bahdi Sahan TV kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.